Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, deg deg, waxaa haatan la jabsaday Waqal Studio oo aad la socotiin inuu ahaa laga baahin jiray heeso, islamarkaana uu ahaa qofkii ugu horreeyey heese baahiya oo 1 milyan oo subscribe gaara. Adna Channel ayaan idinkugu soo bandhignay xilligaasi. Waxaa haatan war deg dega oo live ah ay sheegayaan in Waqal Studio YouTube-kii laga jabsaday, islamarkaana qoladii Adna Channel horey u jabsatay naftirkood ama isla qoladaasi ay jabsadeen. Haatan live ayay kaga jiraan. Daawadayaal, digniino iyo weliba warbixino horey aan idiin siiyey caddeynteeda ayaa timid. Bal waxaan rabaa wax yar inaan idin tuso Waqal Studio oo live looga jiro, islamarkaana qoladii Adna horey u jabsatay ay jabsadeen. Bal ila daawada, waa kan. Maadaama muuqaalka deg deg uu yahay, sidan ayaan iigu soo bandhigayaa. Already xayeysiin ayaa usoo galaysa, xayeysiin ayaaba usoo galaysaba. Ayagu dan kama lahan wax lacaga iyo wax saameyn kale kama lahan. Waxay rabaan kista yar ay ka baxsanay. Arag, Elon Musk oo aad wada taqaaniin, caan ah, ayaa haatan livekiisa la soo deeyey. Liveafku wuu diyaarsan yahay, balukaadiya, liveafku wuu diyaarsan yahay. Waxaad daawanayso haatan oo live u daawanayso 7,000, laakiin daqiiqado ka hor inta u diyaar garoowaya inta inaan muuqaalkan duubo waxaad daawanaysay 21,000. Waxaa ka socdo laba live, mid 15,000 ayaa fiirsanaysa, midna 7,000. Waa kan 12, 15,000 ay fiirsanayso, waa kaa.
That's the only thing that contains your private keys.
Marka daawadayaal, lama ogola in aan isticmaalo aniga xataa, maadaama live stock ay isticmaalayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in Waqal Studio la jabsaday. Insha Allah way soo noqon doonaan, maadaama ownershipkii, lahaanshaha iyo weliba cadeemaha dhan iyagu ay hayaan. Taa waxaa sii dheer dad aqoon-yaano ah in ay mas-uuliyadeeda hayaan ama ay leeyihiinba Waqal Studio. Haddii aad xusuusatiin, Adna Channel markii la jabsanayay ayaa waxaan idiin sheegay in dadkan ay haatan Soomaalidu dhankooda usoo jeesteen oo ay Soomaalidu dhankooda soo fiirinayaan, islamarkaana ay dadka caanka is ilaaliyaan oo YouTubadooda ay la socdaan. Waxaan idin dhahay, haddii aad xusuusataan, ammaanka YouTube-ka aad ha loo adkeeyo, laakiin waan qiraya, waan u caddaynaya in aanay wax, maxaan ku yidhahdaa, wax liita aysan ahayn dadka hayo Waqal Studio oo dad khibrad leh. YouTube-koodana aad buu u adkaa in la jabsado, laakiin qoladan qofna kama baryayso sidaa doonta isku adkay, qofna kama baryayso in ay wax jabsadaan, oo waxa ay yihiin kuwa u dhaca dowladaha. Ayaa maalmihii Adna Channel barnaamijyo aan Saxaaf idinkaga soo tabiyey waxaan idin caddeeyey in ay baahinayeen qoladan live stock, islamarkaana ay rabaan saacadaha yar ay ku jiraan. Sida haatan ii muuqato inta ay ku jiraan haatan. Markii hore Waqal Studio in waxaa macquula aysan la soconin oo ay iska mashquulsanaayeen oo saacadahan ay ku jiraan wax dacbaa iyo waxba aanay gudbinin, laakiin 24 hours ayay qoladan badanaa haystaan. Haddaanay intaa ka hor YouTube-ka, qolada YouTube-ka soo arkin oo YouTube-ka la terminate gareenin, 24 saac ayay haystaan. Anigu Adna Channel markii la jabsanayay, chance-ka aan helo wuxuu ahaa in aysan qoladan jabsatay aanay iga tuurin laptopga HP-ga aan kaga jiray, in aysan YouTube-ka iyo weliba Gmailka aysan iga tuurin. Taasaa ii saamaxday in islamarkiiba live chat aan kula sheekaysto qoladan Google-ka iyo qolada YouTube-ka labadaba aan kula sheekaysto, islamarkaana ay hawada ka saaraan. Saacadaha ayay ku jireen sidaan dareemayo, laakiin markii loo eega haatan Waqal Studio, Waqalna way mashquulsan yihiin sidaan dareemay qaybihii hore. Hadda inay ogaadeen waa laga yaabaa, laakiin way mashquulsanaayeen. Qoladaana weli YouTube-ka ma soo arkin, oo haddii aysan Waqal dacwo deg deg bixin, waxaa dhici doonto in qoladan 24 saac ay iska haystaan, kadibna ay YouTube-ka markii ay arkaan live stocka in ay terminate gareeyaan channelka. Laakiin dacwo deg deg ah hadday bixiyaan qolada Waqal haatan inta ay howlahani wadaan qoladan, waxaa laga yaabaa saacado gudihiisa in la terminate gareeyo, kadibna Waqal su-aalihii looga baahnaa la weydiiyo, sidaas daraaddeedna loo soo celiyay hadduu Ilaahay yirahda, insha Allah. Way fududahay, way sahlan tahay in la soo celiyo, laakiin waxaa kasii sahlan in inta ay liveka ku jiraan dacwadahaaga ay socdaan oo meel walbo aad la hadasho oo aad u sheegto in liveka uu socdo, xitaa aad qaado URL-ka ama qeybta kore ee liveka socda aad qaado iyo qeybta hoose oo heesaha Waqal ku jira la qaado. Qolooyinkan howlahan Mas-uulka loo diro. Anigu markaan la hadlay oo aan isla habeenkii la hadlay, waxay yidhaahdeen aad baan ugu xunnahay waxa kugu dhacay, waana wax aan totally ba aan loo dulqaadanaynin, islamarkaana aan gorgortan laga gelayn. Waxay ii sheegeen DM ama qolada qaaska ee la dagaalanto qoladan hackers-ka inay iisoo dirayaan. Isla markiina way iisoo direen. Saas ayaan kula sheekaystay oo si deg deg ah maalmo gudihiis lagu soo celiyey, insha Allah. Marka laakiin haddii iyadoo aan wax dacwo dhicin ay qoladan YouTube-ka terminate gareeyaan YouTube-ka, waxaa dhacaysa in process uu ku qaato Waqal Studio in lasoo daayo, walow aan ogahay dad cilmigan computer science ama IT-ga si fiican u yaqaan ay mas-uuliyiintana ku jiraan iyo staffska ama shaqaalaha ay ku jiraan, ayna dacwo deg deg bixin doonaan. Laakiin arrinkan waan idinkaga digay. Waxaan idin idhi, Soomaaliyey, Adna Channel jabsashadeeda wuxuu waddo u noqon doonaa in youtubers Soomaaliyeed oo fara badan laga jabsado. Ammaanka ha adkeeyaan. Islamarkaana waxaan idiin sheegay xilligaas, haddii aad xusuusatiin, channel ID-ga iyo waxyaabaha qaaska ah, sida goorta la sameeyey channelka, channel ID-ga haddii aad custom ka dhigatay markii horeba, channel ID uu kuusoo saaraa, ama mid kamid a videoyaasha inaad haysato, taasoo noqon doono qaar kamida su-aalaha lagu soo weydiin doono, halkii laga sameeyey iyo waxyaabo fara badan ayaa lagu weydiin doona oo form aad u weyn inaad buuxiso. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Waqal Studio ay si deg deg kusoo laabato. Howlahan saaxiibkee Burhaan Cali Salaad ayaa aad iyo aad ula socday Waqal oo markii la jabsaday ilaa iyo haatan daawanayay ee ku jiray. Xitaa qof ka mid ah maamulka Waqal Studio oo uu saaxiib leeyahay khadka telefoonka kula xiriiray, islamarkaana rabay inuu u sheego, laakiin uu arkay in hal sac ayba ka maqan yihiinba, aanay wax ku jirin ama WhatsApp ama meelo kale. Saaxiibkay Burhaan haatan wuu mahadsan yahay, waan u yeerayaa hadday suuragal noqoto in isaguna uu fariin halkan ugu gudbiyo Waqal. Saaxiib Burhaan, waxaan ku leeyahay soo dhawow kamerada, kusoo dhawow, imaaw qeybta kamerada, waan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, Burhaan mashquul ayuu ku jiraa, wuxuu la xiriirayaa Waqal Studio ayuu la xiriirayaa, laakiin waan idinka raaligelinayaa in uusan awoodin xilligan inuu soo fariisto. Laakiin daawadayaal, muuqaalka ayaan idinku dheereen. Fariimahan aan idin soo dirayo youtuberska Soomaaliyeed dhan ayuu quseeyaa, youtuberska Soomaaliyeed dhan ayuu khuseeyaa, oo youtuberska in ay channel ID-ga iyo wax fara badan ay haystaan. Hadda laba live ayaa loogu jiraa sida saaxiibkee uu ii sheegayo. Daawadayaal, youtuberska caanka ee subscribe-ka badan haysta waxaan ka dalbanayaa ama aan halkan ugu gudbinayaaba in ay su-aalaha laisweydiin doono haddii dhibaatadan kugu dhacdo inay sii diyaarsanaan. Waxa ugu muhiimsan la soco, channel ID-gaaga ayaa aad iyo aad muhiim u ah, xilliga la sameeyey iyo meesha laga sameeyey iyo kullina muhiim ayay noqonaysaa. Waa su-aalaha lagu weydiin doono. Waxaan dareemaa haddii dee culeys uu jiro, anigu xitaa inaan insha Allah ka qayb qaadan doono sidii lagu soo celin lahaa Waqal Studio, laakiin waxaan dareemayaa dad iiga cilmi badan arrimahaas inay ku jiraan. Daawadayaal, muuqaalka ayaan idinku dheereen. Haatan laba live ayaa toos loogu jiraa. 15-kii kun ay waa ay kasoo dhaceen, 9,000 ayay marayaan, iyo liveka labaad oo 7,000 uu marayo. Waxyaabihii aan la yaabay oo Adna Channel markii aan idiin soo gudbinayo, waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah in 50,000, 35,000 oo qofood ay fiirsanaysa. Hadda waxaa la ii sheegayaa in saacad ka hor iyo xoogaha markay koo soo bilaabayeen in channelka ay fiirsanayeen dhowr iyo 30,000 oo meelo badan ay ku share gareeyeen. Yaan idinku daalinin, daawadayaal, muuqaalkan howlgal muhiim ah ama howlgal ayuu u baahan yahay in dadkan sidan loola dagaalamo. Youtuberska caanka ahow, su-aalaha la idin weydiin doono berito si deg deg aad channelkiina ugu soo ceshateen haddii uu arrinkan dhaco, Ilaahay maba kase, sii diyaarsada ayaan leeyahay. Intaas ayaan markaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, muuqaalkan si aan xiriiro ula sameeyo Waqal Studio oo aan ugu wargeliyo hadday la socdaan iyo haddii ay la soconna wixii gacan aan kaga geysan karo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin inta daawanaysay Saxaaf Channel oo arrinta Waqal soo gudbinayay. Nabaadiino.